Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maal aadano waa ku salaamay. Dembigaagii dembi waalidkaaga Allaha dhaafo. Xaqiiqdii waxaa tahay warbaahinta Geeska Afrika uga awoodda badan, uga runta badan, oo Soomaali idilkeedii ay u siman tahay. Cid kastoo dulmi laga galan bannaanka keenta, xaqana u hiilisa, gardaradana ka hor tagta. Marka macalinow, jiroo joogaan ku leenahay. Hogaamiyaha ruuxiga koonfurta Soomaaliya ayaa tahay iyo hogaamiyaha dadka la dulmiyo ee ku dhaqan dhulkan loo yaqaano Soomaaliya. Walaale, haddaan nahay dadka dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan lixda gobol, waxyaabo badan ayaan tirsanaynaa oo ka mid ah in habeen iyo maalin la dulmiyo dadkan u dhashay Digil iyo Mirifle ama beeshi shanaad. Annaga waxaan nahay dad lagu dhalay diin Islaam, ku barbaaray, ku koray, lagana ilaaliyey waxa loo yaqaano xaaraan. Dad dhididkoodii cuna ayay ahaayeen awoowayaashayna, ilaa haddana ay yihiin. Maxaa yeelay xisaabta dadkan annaga hadda oo mar walba raba inayna dulmiyaan, waxaa intaana dhigay isku xisaab manihi. Annaga ma yeeli karno inaan hoole islaameed qaadano, maal adduunyo dartiisa aan dad u dilno ama gabdho muslimiinoo Soomaaliyeed aan kufsano. Marka ayagu agsigooda waxay samaynayaan inay dad dilaan adduunyo darteedii, dha'aan gabdho muslimiina ay kufsadaan. Waxyaabaha la yaabka leh 30kii sano aan aragnay waxaa ka mid ah meeshaan haddeer ciidanka Koonfur Galbeed ay weerareen oo isbaarada ahayd. Intii aan soo qaangaaray Siyaad Bar kadib, aan aniga hoogaay aqli yeeshay, waxaan maqli jiray in meesha laisku dhaco dadka lagu dilo. Rabalaan hadda aan naga fogeen, dad ka yimid Baydhabo ayaa waxaa dhacday in lagu dhaco meesha la yidhaahdo Birweyne. Markii la dhacay, Rabalaanay ahayd 6 sac maalinimo, wiil iyo walaashiisoo isla socdo ayaa waxaa dhacday in aasiga dhinacan kale maahna dhinaca kale in walaashiisa la geysto, meesha lagu kufsado. Ninkaas muslin maan ku tilmaami karnaa? Ma ku tilmaami karno, yahuud waa ka daran yahay. 30kaas sano oo dhibaatada badan dadkan loogu geystay meesha oo safareyda ah, haddii la damcay in laiska qabto, waa dhawaaqayaan kuwii xaaraanta ku shirkada ahaayoo lagu dhalayoo lagu barbaariyey. Meel walbay joogaan waa dhawaaqayaan. Anna ilaa Yaaqdhuub Abgaal Usmaanay u xiran tahay, mehiblaaye Kunturoobay u xiran tahay. Waa yahuuddii Soomaaliya lagu beeray oo magaca Soomaali hubaneed waay. Maxaa yeelay waxay isku garbinayaan waa dulmi iyo in ummadda la dilo, la dhaco. Marka taas waxay ku tusaysaa dadkan koonfurta Soomaaliya u dhashay ee lixda gobol in loo diidan yahay inay masiirkooda ka tashadaan. Marka dulmigii waxaa layidhi afka haddii la qabto dhinacuu duleeshadaahoo doontow ka baxa. Dadkan mudday aamusnaayeen, soo samreen, islaamnimay xiirinayeen, dhaqanay xiirinayeen, weligooduna hoole islaameed ma hamin, ayagaa la hamin jiray. Annaga haddaanu nahay Digil iyo Mirifle, waxaan ka soo jeednaa in xaq islaameed aan qaadano, keynana la qaato. Marka intaas aan xagga uga baxo, haddeer xisaabtanka socdo waxa waaye in magacii Soomaaliya la dhihi jiray oo annaga nala ku gumaadi jiray 30kii sano lasoo dhaafay, annaga waan fahanay, waana ka soo horjeednaa. Maxaa yeelay allankaas meesha keliya loo soo qaato ee dadkiisana lagu dilo, lagu dhaco waa Koonfur Galbeed. Tii haddaan ka dhiidhinay, waxaana la leeyahay dadkan waxay diidan yihiin Soomaalinimada. Waxaa kaloo la yaabnay, waxaa la yidhi Itoobiya waa baxaysaa, Masar ayaa la keenayaa. Masar iyo Itoobiya laba dowladood oo Afrikaan ah waay, marna Afrika ma ahana la yidhahdaa Masar. Masar weligeedii Soomaali wax uma tarin, dadka la deriskoo Arabtana wax uma tarin, bal aqsigeeda way dishaa. Dadka Falastiin ee xaqudirirka ah Haduudahay ku afduubataa, waa dishaa nimanka Xamaas la leeyahay. In gargaar usoo gudba iska dhaafee, noloshooda halis ku jirto. Horta qoftii waxaa la yidhi teeda daryeeshaa tu kale ku darsato. Masar walaalaheedii deriska la ahaa ee islaamkooda sheeganaynay ayay wax u tari laheyd. Marka ninkan waalan oo madaxweynaha lagu tilmaamo oo 100 heshiis amni galayo, waxaa la yaab leh madaxweyne 100 heshiis gelayo oo amni oo iska soo horjeedo 100-ka amni. Heshiis amni waxaa lala galaa layidhi Etoobiya, Uganda, Turkiga, Masar, Eritrea. Ilaahan kugu dhaariye, nin miyir leh oo fikerayo oo madaxweyne lagu tilmaami kara heshiisyadaas ma geli karaa? Waa maya. Waxaa la yidhi Etoobiya way baxay, Masaraa la keenaa, Masarna waxaa la dejinaa haduudaha Etoobiya. Masar haddii ay nabad sugayso oo wax soo celinayso, haduudaha Etoobiya maxaa loo geynaa? Waay Etoobiya Masar webiga Niilay isku haystaan. Masar way baqbaqbaqlaysay, Etoobiya kama labalabaynina, biyo xireenkeeda way samaysatay. Etoobiya hadday Masar wax tarayso, biyaha Niil ayada iyo Etoobiya iyo Suudaanow ka dhexeeya iyo Masar. Suudaan inay soo degto may meeshaas ka weerarto hadday run sheegayso, webigii Suudaanna waa ka dhexeeya iyo ayaga. Taas waa la sameyn waaye. Waxa la Soomaaliya ayaa la geynayaa ciidamo Masaari ah. Meesha lagu dul dagaalamayana waxa waaye dhulka Baay iyo Bakool oo ay degaan Digil iyo Mirifle, dadkii agol ay dhihi jireen looma ooyaan waay. Dadkaas inay masiirkoodii ka hadlaan oo dadkoodii u damqadaan, waxaa la yidhi baarlamaanka xasaanadda ha laga qaado, ha la xiro, maxkamad ha la saaro, haddii kale guryahan ugu daadanaynaa. Odayaal isku sheego aadaqaatiyaasha Hawiye, odayaashaas dhahayaan dadkaas masiirkoodii kama hadli karaan, haddana dhahaya Etoobiya 100,000 ayay dishay oo Hawiye ah ku dishay magaalada Muqdisho. Horta dadkii la dilay Soomaali waa u sinneed, bal in ayaga laga badan yahay ayaa dhici karta haddii dib loo xisaabtamo. Odayaashaas 100,000 dhahayo idii qaadi laheedaa laiska rabaa, oo haddii xildhibaanada Digil iyo Mirifle masiirkooda ay ka hadleen layidhi 100-kaas kunaad qaadaysiin dembigoodii oo la dilay. Horta Etoobiya yaa keenay? Etoobiya Salaad Ali Jeelle iyo Ali Maxamed Geediyaa keenay. Xamar lugay ku soo geliyeen, annaga Afgooye iyo aan deganeyn jidkay nagu soo maraayeen. Itoobiyada 100,000 dishay Hawiyaa keenay, oo weliba Ali Maxamed Geedi iyo Salaad Ali Jeelle madaxweynaha ku reer ah. Hadday 100,000 diyadoodii iyo dadkoodii ay u damqanayaan, nimankaas ha ka raadsadaano, ayagaa keenaye. Marka ayagu markay ayagu rabaan qofta waa dahab, markay ayagu rabaanna dahab ma ahano, waa bakti. Marka taas id loo sheegayo maleh. Dadkan Digil Mirifle u dhashay waa soo jeesteen. Haddi kadibna in la kala go'o oo nin walba dhulkiisa u tashado waxaan ahayn oo naga dhaadhici karo ma jirto. Maxaa yeelay askariga Digil Mirifle ee jooga Xamar, annaga hadda shacabaan nahay, askariga hadduu luuqadda Maayiga ku hadlo su'aalaan weydiinaynaa. Su-aasha maxay tahay? War siyaasaddan iyo xisaabtankan socdo ma la socotaa mise qorigan waa iska siditaa, waa iska socotaa? Hadduu yidhaahdo xisaabtankaas waa la socdaa, qorigaanna iskama sitee, xisaabtanka dadkii anigu aan ka dhashaan u wataa, markaasaan leenahay guulayso, xisaabtanku joog magaalada Muqdisho. Dabaal ma tihi, aara aara ma tihi, dhiigaa kugu jiro, dadaa meeshaas u joogtaa, dadkaagii in la gumaado in adigu lagugu gumaadin. Dadkan ayagu waa xisaabtameen. Midka la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Saadaq John, waagii Farmaajo Badbaado Quran markay la baxeen, dadkiisuu u hiiliyo ugu tegay qaranka, asigoo qaranka u jeedo dadkiisa u hiiliyey. Markuu dhahay dhiiqayaan lugaha laguu gelin oo qabiilka ku faanayo, midkaan hadda madaxweynaha lagu tilmaamo, dadkiisuu u hiishado, qaran uma hiishan. Adigana qorigii inaad dadkaaga u sidato waxyi soo degay maahan, diin laguma difaacayo meeshaas, dastuur waay wax la difaacayo. Raayada laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullaahi ma aha wax la difaacayo, waa dimuquraadiyad gaalada ay soo minguuriso waay. Annaga marka waxaan difaacaynaa sharafkeennii iyo karaamadeenii dadkan 30-kii sano lasoo dhaafay ay ku tumanayeen. Mana yeelayna haddaan dhimanana, dad khayr iyo xaq ku dhintaan nahay.
Haddaan guulaysanana ubadkayni naga dambeeyo ayaa hooskaas harsanayo. Marka dadka Digil iyo Mirifle meel kastoy adduunyada ka joogaan, waxaan leeyahay warnimiyow damiirkiina ha shaqeeyo. Ninka dhimasho hadduu diido weligiisa gunnimo u dhintaa. Kitaabkaana sheego qofta hadday dagaalami weyso inay gunnimo ay ku dhimanayso oo ahlulnaarna ay tahay. Marka inaan dagaalanno, dadkan dhinac kasta ishabar wa'deen, waxay wax laisku dagaalayana masiirkaaga iyo dhulkaaga hur uma noqon kartid. Marka dadka hadda dhahaayo Gardheere Samaalaan nahay iyo Kuntureel Samaalaan nahay iyo ninka Gardheere Samaalaan nahay dhahaayo, waxaa la yaab leh ninka la garaacay nafta laga siibaya asigoo la dhashay oo biri weyne lagu dilo, hoolihiisa loo dilay, markaasuu leeyahay Gardheere Samaalaan nahay. Kuwaas amal in nolosha lagu gubay istaahilaan, waana dhici doontaa in lala xisaabtamo kuwa dadkan ka dhashay haddana raba inay dadkan u nacamleeyaan oo u naageeyaan, in faasis lagu dilo meesha lagu arko, ulo lagu dilo, qori lagu dilo, meeshii lagu gaaro lagu dilo, loogu simin hadday afkooda ka soo baxaan inay nimankan quranka Hawiye isku tilmaam ay taageerayaan. Marka macallin waa ku salaamayaa. Dadkan waa soo jeesa, miyi iyo magaalo meel kastoy joogaan way feejigan yihiin. Meesha keliya ay warka ka dhugtaanna waa idaacaddan la yidhaha SMC ee koonfurta Soomaaliya. Dadkaas warbixintay kuu soo gudbiyaan, siday u soo gudbiyaan macalimow u gudbi, meel kaloo hadda raa'igooga ka dhiiban karaan male. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adiga iyo dhalinyarada iyo inta ummadda saan oo ku jirto idaacada Maay iyo Maxaa Tiri. Salaan kadib, waxaan salaamayaa heer Mayland. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guuleysta madaxweynihiini, adinka guuleysta. Dekadihiina yaa nila ku horgadanin, yaa dekadaheena dhan Carabaa qabsadeen. Xaaladda dekadaha la socda, marka la socda, Baraawo la socda. Madaxweyne Cabdicasiis, waxaa waaye sidii oo dekadihii Berbere iyo Boosaaso camal yay noqonin. Waxaa la rabaa dekadaha inay ilmahayna ka shaqaystaan haddii Ilaahay yiraa. Dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Wixii dekad rabo meel galaado ma sheegin in la siiyo fakada dekada oo hore lama sii karo. Maxaa jira? Ilmahaynaa ka shaqaysanayo, dhalinyaradaa ka shaqaysanayso, doomankay malaayo uga soo daldalanayaan. Ciidaha mooto iskaafay leedahay Yemen iyo Carabta iyo Sacuudiga, toban toban shilinaa lagu raacaa, waxyaalahaasaa lagu shaqaystaa. Dekada ilaali, madaxweyne Cabdicasiis, dekada ilaali. Dekadaha yay noqonin sidii oo Boosaaso iyo Berbero ay Carab iska haysato. Sacuudi nooma jeclo inaan batroolkeena iyo khayraadkeena soo saarano. Masar nooma jeclo. Yaa la soco, yaa lagaa hoos bixinin. Dadkaaga la tasho, aqoon-yahankaaga la tasho, odayaashaada la tasho, shacabkaaga la tasho. Dekadihii Berbere iyo Boosaaso camal ay Carabta iska heestaan yay noqonin. Madaxweyne Cabdicasiis, kheer Allah ku siiyo. Dalka faraha yow ka bixinin. Meel kasta hadday Carab naga fadhiistaan, xaggeen aadaynaa? Xaggeen tegaynaa? Carabtan waa og tahay waxay u shaqeeyaan dadkan iyo koofiyad gaab. Yaa ninkan Masarka la keenay hooyadiis waa koofiye gaab. La soco, yaa dalka iyo dadka badbaada u baahan yahay. Madaxweyne Cabdicasiis, dalka yaa la dayacin. Waa anagii hooyadii Soomaaliyeed oo ku taageeri jirtay in Ilaahay kheyr ku siiyo. Yaa dalka farahayow ka bixin. Waa ujeedaa Hawiya talamahaayo, dalkii meeshuu maraayo waa ujeedaa. Xasan Dhiiqii ilmihiisaa iska gurahayo iyo naagihiisa. Guryo dhiso, adduunyo dhiso, wax kasta dhiso, aliboorka dhac, meel kasta dhac, dhacii booba u joogaa. Waa ujeedaa hadda wuxuu dhahayaa layidhi laba laba sanaa loogu darayaa, 2 sano ayaa loogu darayaa. Dadkii la rabay 2004ta inay naga baxaan, saas ku ogaaw. Hawiyo yaa meeshooda ha ku koobnaadaano, ama ha isdilaano, ama madaxa ha ka garaaco, ama waxaan ku leeyahay sida Jabuuti oo kale ha loo cabiidsado, gaajaha lagu xukumo. Adiga dadkaada ka badbaadso, dadkaaga ka badbaadso. Carabtaana yaa Xasan iskama laha dekadaha dheh. Xasan wuxuu leeyahay Ceel Dheer, dekada Muqdishoaba dadka laga sheeganayaa ujeedaa, canshuurta lagu dhiso Soomaaliyeed. Waa fahamtano. Aliboorka waa ujeedaa bililiqada ka socoto, guriyow ka dhisanoyaa. Madaxweyne Cabdicasiisow, dalka farahayow ka bixin, dalka Carab gacanta yaa loo wadagelinin.
Waa ujeedaa Boosaaso, Barbaro, Abudabeya iska haysato, ciidamay aa laga samaysta Boosaaso aa uga dhisan. Is ilaali dalka, dadka iyo dadka badbaadi. Ciidamo askar yaa laga dhisin, la soco. Xasan iskama laha dheh dekadahan, annagaa iska leh. Odayaasha, maamooyinka, gabdhaha, wiilisha, mudaaharaad cirka iyo dhulka aan kala joogsanaynin hala wado. Gaaladana la hadal, dalkan annagaa iskala dheh, umana hoos fadhiisanayno. Yaa Xasan Dhiiqo iyo Hawiyaha wato mooryaanta eh iyo Hiraabka oo wato mooryaanta eh uma hoos fadhiisanayno, annagaa iskala dheh. Dalkeena yaa farahayow ka bixin. Haddii dekadaha lagaa wada dego waa kuu dhammaatay. Dekadaha haddii lagaa wada dego waa kuu dhammaatay. Xaggee ilmahayna, dhallinyaradayna ku noolaanayaan, ku ceeshaayaan? Yaa dekada Cadale waa loo soo diiday, maxaa loo sii waayey oo dekadahan Marka iyo loo soo aadayaa ii Baraawe? Yaa oo la leeyahay Etoobiya iyo balaayo iyo Masar iyo yaa Allah naga qabto. Dekadaha xaaladooda la soco. Madaxweyne Cabdicasiisow, yaa lagu hoosgelinin. Qur-aanka akhrista, 114-ka iyo afarta akhrista. Hooyooyinka waa u sheegay Hermayland, banaanbax sameysta, baalcadka dubta, abaay abaayda u soo baxa, wax kasta sameysta. Xasan iyo Ismaaciil iyo naagtiisa sixiroodhin waaye, sixiroodhin waaye. Weliba naagta Ismaaciil Cumar Geele kunjiray, maasha Allah, maasha Allah na dhihi ma karee. Mooryaanta xunta ah yaa aad bay ugu dheeraysaa. Hunuudaa u fadhida, Hindi waxaa u fadhiyaan, Marookaan waxaa u fadhiyaan, Afrikaan. Yaa iska jir. Macalin Aadan oo adigana habeenka ku seexa qur-aanka, adiga iyo dhalinyaradaada. Qur-aanka ku seexda, qur-aanka ku seexda, Albaqra, Aayatul Kursiga, waxaasoo dhan. Ilaahay ha ku ammaansadee. Ilaahay dalkeena iyo dadka ha noo badbaadiyo. Istaad Aadanow, ayaan hore codan kuu soo duubay. Sheekh Cabdiraxmaanaa shala ka hadlay, waa fahmay inaad dhegaysatay in kale, codkaas ma sheegi karo. Heer Myland waxa waaye waa inay soo baxaan, ay qaarkood yimaadaan Ex Control. Ciidamada waa in la keenaa Ex Control haddii Ilaahay yidhaah. Tuugadan hiraabka ah oo Hawiyaha ah iswataan ee dagaal iyo dalkii nabad u diiday iyo naxariis, mooryaannimo rabaan, isbaara rabaan, lama ogolo isbaaro. Diintayna ma dhigayso isbaaro. Diintayna ma dhigayso. Kii yimaado oo isbaaro wato oo isbaaro rabo, waa inii sheegay, fiintada sajuudda leh ha laga siiyo iyo afka, fiintada afka iyo sajuudda leh laga siinayaa. Saas waaye. Macalin Aadanow, dalkeena iyo dadkeena Allah noo badbaadiyo. Waxa waaye Hawiyo dowladnimo waa diiday, mooryaannimo, haddana xildhibaano ma qabno. Xasan Dhiiqaa noola keenay. Xasan Dhiiqa waa ujeedaa, magaaladii dhammeed dhan colaadow geliyey. Waqooyi tan ka socota waa ujeedaa. Istaad Aadanow, kala deji inuu isku diraayo asaga sheeg. Macalin Aadanow, idaacadda ka hadal, kala deji in Ilaahay ajir iyo xasanaad ku siiyo. Macalin Aadan, adiga iyo dhallinyaradaada haahir waqooyiga u sheeg inay Qatro iyo ninkeeda iyo Xasan Dhiiqo iyo is og yihiin. Ku wardi, Macalin Aadanow. Iyo Muuse Aboole, Muuse Iley ay rabto ina adeerkeed inay meesha kusii hayso. Macalin Aadanow, idaacadda ka hadal 24 saac, ayagana u sheeg dadkayna waaye. Waa laysku baaba-ooyaa, waa laysku dhimanooyaa. Xasan wixii dhimanayo, wixii noolaanayo, yaa kunjirayda Jabuuti fadhido, qofaan Habar Awl ahayn kursiga Hargeysa uma rabto. Waa ujeedaa odagii Cabdi Xaashi ahaay, mooryaankii ahaay, Xasan Dhiiqa keene, asoo hadlaaya ma aragtay? 2 sano iyo bar madaxweyne Farmaajona wuu ku dheganaay. Yaa waxay iswada og yihiin waaye. Dalkan farahow ka baxay. Reer Myland waxaan leeyahay, dalkiina ilaalsada, xafita, yaanayla imaanin mooryaantan Hiraab Ashkan Group, Hawiye Ashkan Group iyo inii imaanin. Dalkiina ka ilaalsada. Nin allaalaa ninka inii yimaado sajuudda ka siiya, meel kale yaa laga siinin. Sajuudda ha laga siiya, fiintada iyo afka, afka iyo ha laga siiyo sajuudda fiintada. Xasan Dhiiqo meel ou haayo maleh. Muqdishow dhacaa, Muqdishow boobaa, Muqdishow ciidamo u samaysanooyaa.
Muqdisho Masaare u keensaday si uu kursiga uga degin, laakiin ma u soconahe. Asoo dayaayleen madaxweyne ku dhawaaqanaynaa, asoo arkayle baarlamaan la dhisayaa. Baarlamaankan oo ka dhigtay baarlamaankii RBB-na yaa qof ma rabto. Afarta xaboo hadlaysana asaa dilaayo, asaa dilaayo. Sida Jabuuti oo rabaa inuu dadku u qabsado. Ha ka yeelinina heer Mayland yo inii soo gelin madaxweyne inii ma aha. Adduunka u sheega maalin kasta mudaaharaada waa ina taageersannahay. Meeshaasaa annagana ina kaga mudaaharaadaynaa. Macalin Aadanna noo soo gudbinaya. Dooni mayno Xasan Dhiiqo, dooni mayno Xasan Tuug, nimayno Xasan Naaga Dile, dooni mayno Xasan Xaaraami oo nimayno Xasan Tartuur. Dooni mayno tuugga mooryaankii asagii ilmihiisa iyo naagihiisa soo shaqo tageen, Muqdisho dhacaayaan, canshuurta guryo ku dhisanayo Nairobi, Tanzania. Waa maqashay safaar hawadii Soomaaliya, Macalin Aadanow, waxaa lagu wareejiyey Imaaraad. Bal soo ogaaw taas. Aliboorka guryahu ka dhisanaya indhaheyga anaa saare, Sheekh Cabdirasaaqaa soo dhigay. Waxaasoo dhan dabagal ku sameeya odagan tuuga mooryaantiisa, naagihiisii, asagii owlaadiisa. Waa la xisaabtamaynaa, maxkamadaan soo saaraynaa. Shalay macalin iskuulo u ahay, hantidan iyo maalkan meeshau ka keenay waa layska rabaa. Waa og tahay aliboorkii hawadeedii wiilkiisau ku qortay, Imaaraadkana waa lagu wareejiyey. Yaa wixii fiicnaa oo madaxweyne Farmaajo dhan sameeyey waa laga qaaday, wiilkiisau ku qortay. Saas ula soco, Istaad Aadanow, arrimahaasna noo soo ogaaw, noo soo gudbi. Kheer Allaha ku siiye. Dabagal Xasan Dhiiqa, dabagal sida heer Myland aa u tusisay, heer Muqdisho u tusi in la dili doono, sida Jabuuti loo isticmaalsan doono, madaxa laga tooga doono, beerka laga tooga doono. Kulli u wada sheeg. Canshuur iyo lacag lee laga qaadayo, mar kastana lagu soo dallacaayo. Heer Myland saa u kicisay, kuwaana kici biidnillaahi kariim. Ajiraa Ilaahay kaa siinaya. Heer waqooyiga dagaalamayana, ama Daarood ha ahaada ama Dir ha ahaadana, kala qabooji. Xasan kursigiisoo rabaa inuu ku dheeraysto asaga iyo Muuse. Odagaan madax iyo calool iyo naagtiisana Muuse Habar Awalaa waardiyeeyaan. Hore waataan kuugu sheegay inay ka degaan qof Habar Awal ma rabaan. Jabuuti ay waardiyeeyaan, Jabuuti ay isla wada dhacaan ayaga iyo mamaasaha tuugada ah. Istaad Aadanow, dalkeenna badbaada u baahan yahay. Adiga iyo dhalinyaradaada guuleysta. Dalka wuxuu u baahan yahay SYL 2. Cimriga Allah inii dheereeyo. Istaad Aadanow, jimco waaye, khudbo jimcaadaan aadaa haddii Ilaahay yidhaah. Intaasaan kusoo gaarsiiye. Heer Myland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Dalkiina la socda, Carabtaan la wado, meelaha uu la wareegayo dayuuskan Xasan Dhiiqo oo raba inuu noo sii fadhiyo, saasoo u keensaday. La socda dekadihiina. Waana ini salaame heer Myland, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, adiga iyo dhalinyaradaada.